Magacayga waxaa la yidhaahdaa Qatar Cabdulaahi Raage. Waxaan leeyahay aasaasaha iyo milkiilaha Rasmi Agri Business. Waxaan ka soo qayb galay maalintii labaad shirweynahan ka dhacay hangarka, shirweynaha internationalka eh. Waxaan soo bandhignay waxyaabihii waddanka uu lahay. Waxaa ka mid ah isheeg waad arkaysaan, waxaan ku tali lahayn in isaga la isticmaalo. Waxaa ka mid ah sisinti waaye, sisintii oo sideeda ah oo ku jirta meeshaan. Waxaa waaye sisintii aa ku jirto, waa arkaysaan sisinta haa waddanka. Waxaa ku jira saliid macsaradii aa ku jirta inta oo sisinta laga sameeyey oo nadiif ah oo dalka ah. Saliid macsarada saa'idaa loo isticmaalaa. Waxaa waaye cadday, annaga haddii gurigeena raashin kuma karsana xataa, waxaa lagu dallacaa macsarada. Raashinkii, burkii iyo bariiskii iyo wuxuu waa la fahmi waaye, cudurrada yaa soo batay. Waxaan ku tali lahaa in la isticmaalo raashinka dalka organic ah. Waa kaasaa. Waxaan soo bandhigay digirtan laba nuuc waaye. Ma arkee digirtii laba nuuc waa digirta, waa tan, waa digir salbuko, digir gaduud aa la lahaa. Ya farqi badan uma dhexeeyo, waa caafimaadka badanay leedahay. Tan waa la wada yaqaan, digirtan caafimaadkay leedahay, ironka ku jiro, jirkana caafimaad u leh, waxtarna leh, kana raqiisan, caloosha istaaga oo daawo u yihiin, waxaasoo dhan ay daaweeyaan insha Allah.
Inta badan digirtu dadka gaas gaasa kiyaasa leedahay.
Gaas ma kiciso, gaas ma kiciso, isticmaalkaa ku xiran, isticmaalka qofka gaaskana isku kici karto iskana dimi karto. Marka gaas ma annaga gaas kuma arkin, cudur iyo gaas ay leedahay. Cudur iyo gaas waxaa la raashinka jawaanka laga bedelaayo oo dhacay oo waddankana loo soo dhoofinaayo. Raashinkaasna waxaan jeclahay in nagala xakameeyo, raashinkeena la hormariyo, dadka lagu wacyigeliyo, lagu booriyo. Waa kanaa masagadii inta ku jirto, masagoo la yaqaano, dadka jabay xataa la siiyo. Haa, masagadii kuuracaska waddanka saas waaye. Tan waxaa ku jiro galley ku jirto. Haa, marka raashinka waddanka hala isticmaalo.
Bandhigii kori aad qayb galaa soo martay?
Maya, maya, wax badanaa bandhig ka soo qayb galay. Wasaaradda bandhigay noo qabatay, wasaaradda gudaheeda noogu qabatay, Hotel Jasiira noogu qabatay. Wasaaradda beeraha aan ka tirsannahay annaga mushaar iyo kuma qaadana, laakiin waxaan nahay dad ka tirsan wasaaradda beeraha, agriculture-kaan ka mid nahay. Wayna nagu marti qaadaa, way nagu casuuntaa, waana ku faraxsannahay inaan mar walbaba ay garab istaag noo muujiso, na soo dhaweyso, nagu casuunto. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Mahad Ilaahay ka sokowna, Ilaahay ugu mahad celinaynaa wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya.
Ma ay falcelintu isan kulkulmaasan Soomaalida markaasay isan walhan bandhigaasan?
Bandhiga markaan bandhigayno, kambaniyadan isbaranaa, adduunyadan oo dhan baa laga yimid. Kambanigan intaasoo wadanaa ka timiday, waa isdhaafsanaa, macmiila isdhaafsanaa, card businessyaan leenahay. Waa kan card businesskayna oo kambaniga uu lahay, waa kanaa barashuurooyinkii wixii isdhaafsanaa. Dalageena iyo dalabkeena inuu hagaagaan rajaynaynaa insha Allah, maadaama ganacsigeena uu bariga Afrika ku biiray, aan ku biirnay. Waxaan rabnaa inaan dhoofino raashinka dalkeena sida noogula soo dhoofino. Haa, wasiirka iyo wasaaraddana waxaan kula ballamaynaa, kula dardaarmi lahayn amba ku tali lahayn raashinkeena inay noo iibgeeyaan. Haddii aysan noo iibgey karinna, waddanka ay ku xakameeyaan in la isticmaalo, maadaama anaga hadda waxaa naloo soo dhoofinayaa, naloo soo dhoofiyey yaanyo, cambaa naloo soo dhoofiyey, cambaheeni iyo halaab muuskeeni waa la yaqaanaa, waa dhoofi jirnay. Sidii aan u dhoofi jirnay inaan bilowno, caqabadaha iyo canshuurahana nagala yareeyo, la dhiirigeliyo. Wasaaradda beeraha waxaan kula dardaarmi lahay oo kula ballami lahayn oo kula tali lahayn inay na qiimeeyaan annaga si aan beeraha ugu dhiirina dhiirigeliyaan.